Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sida caadada ah, dhammaan madaxda adduunka, gaar ahaan kuwa Afrika, waxa ay leeyihiin ilaalo gaar ah, kuwaas oo suga amnigooda kana hortaga wax kasta oo lid ku ah amnigooda. Waxayna ku qarash gareeyaan lacago malaayiin doolar ah sanad walba. Laakiin sida weligeedba dhici jirtay, madaxda qaar waa ay ka ilaalo adag yihiin kuwa kale. Muuqaal kalena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa sideedda madaxweyne ee ugu ilaalada adag qaaraddan Afrika sanadkan aan ku jirno ee 2022-ka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Audio Jungle.
Intaanan u gudagelin mowduuceenna, waxaan kaa codsanaynaa haddii aadan weli nagu soo biirin inaad rukumato janaalkeena adigoo subscribe dhahaya. Mahadsanid. Boqorka Morocco waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha aadka loo ilaaliyo qaaraddan Afrika, wuxuuna kaga jiraa booska sideedaad madaxda ugu ilaalada adag Afrika. 23-kii Julaay sanadkii 1999-kii ayuu ku fariistay kursiga boqortooyada dalkaas. Boqorka Morocco, Boqor Maxamed, waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha aadka loo ilaaliyo qaaraddan Afrika. Boqor Maxamed nooca gawaarida uu ku socdo waxaa ka mid ah Mercedes 600 Pullman, Mercedes Benz 500, Land Rover models ah, taxane BMW oo casri ah kuwaasoo leh unugyo isgaarsiineed iyo ambulance, iyo sidoo kale mootooyin dheereeya. Waana madaxweynaha ugu taajirsan Afrika, sidaan ku sheegnay muuqaalkii ahaa shanta madaxweyne ee ugu qanisan Afrika. Haddii aadan hor u daawan mowduucaas, dhammaadka muuqaalkan ayaan kuu soo dhigayaa. Emmerson Mnangagwa oo ah madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa kaalinta toddobaad kaga jira madaxda ugu ilaalada adag qaaraddan Afrika. Madaxweynahan ayaa dhashay 15-kii Sebtembar 1942-dii, waana madaxweynihii saddexaad ee dalkaas, isagoo talada dalka la wareegay Novembar 24-keedii 2017-dii. Madaxweyne Mnangagwa waa mid ka mid ah madaxda aadka loo ilaaliyo, sababtoo ah Zimbabwe waxaa sanadihii u dambeeyey kusoo laalaabtay kacdoono siyaasadeed iyo kuwo bulsho. Dhowr jeer ayayna hore u dhacday inay khatar gasho amniga madaxweynahan. Sanadkii 2015-kii, Muhammadu Buhari waxa uu noqday madaxweynaha dalka ugu dadka badan qaaraddan Afrika ee Nigeria, waxa uuna ka mid yahay hogaamiyaasha sida aadka loo ilaaliyo. Kolonyada madaxweyne Buhari waa mid ammaankoodu dhammaystiran yahay, waxaana ka mid ah gawaari gaashaaman iyo mootooyin boolis ah oo aad u dheereeya. Mar walba oo uu dalka ka baxayana waxaa raacda ugu yaraan 10 ilaalo oo si gaar ah u tababaran. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waa madaxweynihii shanaad ee dalkaas, waxauna kaalinta shanaad kaga jiraa madaxda ugu ilaalada adag dalalka Afrika. Ramaphosa ayaa 2019-kii xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jacob Zuma, oo hadda maxkamadeyn uga socoto dalkaas, isagoo lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo lunsi hanti dadweyne. Madaxweyne Ramaphosa ayaa waxa uu malaayiin doolar ku qarash gareeyaa amnigiisa, waxauna ka mid yahay madaxweynayaasha ugu ilaalada adag qaaraddan Afrika. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa iska soo xaadiriyey booska afraad madaxda ugu ilaalada adag Afrika. Madaxweyne Kagame waa hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan qaaraddan Afrika. Waa siyaasi, sidoo kalena ahaa hogaamiye military kaasoo usoo jabhadeeyey waddankiisa. Master Kagame waxa uu safka hore kaga jiraa madaxweynayaasha ugu ilaalada adag qaaraddan, waxa uuna ku socdaa gaari Land Rover oo ah noocaan xabadda karin, qiimihiisuna yahay 550,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa u dheer mootooyin xawaare dheereeya leh iyo rag si gaar ah u tababaran, kuwaas oo mar walba hareeraha ka socda gaarigiisa. Madaxweyne Kagame waxa uu ka mid yahay madaxda ugu waqtiga dheer qaaraddan Afrika. Isaga ayaana mar walba ku guuleysta doorashooyinka ka dhaca waddankiisa, iyadoo la xusuusto in doorashadii ugu dambeysay uu ku guuleystay natiijo 99% ah. Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalka aan deriska nahay ee Kenya ayaa soo galay booska saddexaad madaxda ugu ilaalada adag Afrika. Madaxweyne Kenyatta gaarigiisa Land Cruiser-ka ah ee uu inta badan ku socdo waa nooca aan xabadaha karin. Waxaa u dheer 10 mooto oo uu xawaarahoodu dheereeyo. Sidoo kale kolonyada gawaaridiisa waxaa ka mid ah Mercedes Benz X-Class. Marka uu dibadda ama goobaha dadweynaha tegayo, waxaa safarkiisa ku weeliya gaadiid aad u tiro badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay 10 nin oo si gaar ah u ilaalisa amnigiisa. Waxaa booska labaad kaga jira madaxda Afrika ugu ilaalada adag boqorka dalka Swaziland, Boqor Mswati. Boqorkan ayaa dalka xukumayay tan iyo sanadkii 1986-dii, isagoo ka mid ah madaxda sida weyn loo ilaaliyo qaaraddan Afrika.
Marka uu safrayo boqorkan, waxaa safarkiisa ku weheliya 30 gaari oo aada u gaashaaman iyo mootooyin boolis oo aada u dheereeya. Madaxweynaha ugu ilaalada adag qaaradda Afrika waa madaxweynaha dalka Guinea, Alpha Conde. Master Conde waxa uu dhashay sanadkii 1938-dii, waxa uuna xilka waddankaasi la wareegay 21-kii Disembar 2010-kii. Madaxweyne Conde, sidaan soo sheegnay, ammaankiisa aad ayuu u sugan yahay, waxaana ilaaladiisa khaaska ay ka kooban yihiin 20 nin oo si wanaagsan u tababaran loona carbiyey sugidda amniga madaxweynaha, tobaneeyo gaadiid oo Mercedes Benz X Class ah, Land Cruisero, mootooyin dheereeya iyo mararka qaar oo ay weheliyaan fardooley aada u tababaran. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa liiska sideedda madaxweyne ee ugu ilaalada adag qaaraddan Afrika. Daawada, ma jiraa madaxweyne aad islahayd wuu ku jiraa liiskan balse aad ka weysay warbixintan? Haddii uu jiro, commentiga nagala wadaag. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like saar, siina share garee. Mahadsanid. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo ah Maxamed Cabdulaahi. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.